Madaxweynaha waxaan leeyahay, dee madaxweyne, haddii aanaad cid ku sadqaynayn oo dee inuu dhiig ku daata aanaa doonayn, ha isugu keenkeeni dee bankan seeraha ee beelweyntaa Arab ay taallo ee waa la xidhayaa la leeyihi. Ma ogolin annagu, waxaanu ka xignaa dhimasho annagu. Cidna beelweyntaa Arab dee cidaad kala hadashayna ma jirto, cidaad wax ka weydiisayna ma jirti.
Waxa weeyaan waa noo dhegiliyey haddii la yidhi dhulka kuma laha Arab, waanu naalaa, waanu eganahay, beeshaa annagaa leh.
Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay cod dheer ku leeyihiin: Somaliland waa qaran iyo dowlad jira. Somaliland waxay leedahay dowlad iyo dadweyne ay dhab ka tahay doonista inay helaan dal madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay cambaaraynayaan xubnaha caamo iyo culimada leh ee caadaystay wax ka sheegidda iyo soo faragelinta arrimaha Somaliland.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantii. Waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheennii iyo baahinteenni caweysnimo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadahan oo kale waxay kusoo qaadanaa qodobada ugu waaweyn oo u dambeeyey guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah madaxweyne Ciro oo maalinta berri ah banka Qool Caday tegi lahaa iyo mid ka mid a beeraha deegaankaas dega oo qoryaheeda la soo baxday. Maxay tabanayaan? Wasiirkii ku magacoonaa wasaaradda warfaafinta ee maamulka Soolbari ee hogaamiye Firdhiye oo maamulkaas ka goostay xaguu tegey? Maxaa ka jira wararka huwantu ay ka tabinayso Jenaraal Mahad Cambaashe Xiir? Qodobkaana waa islu taagi doonaa. Wadaadada Ictisaamka ayaa fuusto weyn oo lagu soo riixay oo muddooyinka u dambeeyey lagu soo walwaalayay guud ahaanba maanta si weyn isaga fogeeyey. Taana waxbaynu ka oran doonaa, qodobkaana waa islu taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dhanka iyo caalamkii, Gadar iyo Israa'iil oo loo kala carro qaaday iyo Israa'iil oo mar kale soo hanjabaysa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwa kale ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa qumanaheennan caawa, islamarkaana diiradda aan ku saari doonaa. Intaa ka horeysa, halkan muuqaalka ka muuqda waa masaajidkii Badweyn aynu wadnay. Waa masaajidkii Badweyn, waa boosaskii jannada aan ka gadanaynay ee Ilaahay aan ugu dhawaanaynay. Meel wacan buu marayaa. Berrina war fiican oo farxad loo kalaan idinka haya. Xaaladdu waxaan ku waa qurux badanta. Maalin maalmaha kamid ah haddii la ka dhigo isagoo dhammaystiran baa soo tujin doonaa haddaan noolaado. Allahu akbar. Salaad Jimce hadday dhici weydana saaxiibka Ilka Case baa arrintaa idinla wadaagi doona. Waxaan idiin sheegaya masaajidkii meel wacan u marayo, wixii aad baxsateenna meel wacan waxa weeye ay gaadhay, masaajidkiina dhammaystir ku dhow yahay. Howlkamadaalooyin oo ciddii wali wahayaan, in yar baa inagu hadhay. Ina macal cusri yusra, ha dhibsanina. Waxaana idin ballan qaaday inaan khayrka idinla wadaago mar kasta oo waxa weeyaan wax idiin soo tabinayo, aan wax khayra idinla wadaago. Saaxiibayaal, muuqaalka masaajidka sheergaree, wax ku darso, qof khayr qaba u dir.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Fayskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnidhi jiingadda ka roga, yaniga wixii yaniga dildilaaca yaryara ka qabta. Gurigii wuxuu noqday, hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dubin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla. Gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawshaa si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuu rooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin, qorraxda laguma tukan karo. Yaniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yaniga aad u adkaysatay weeyaan, oo caga gubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco gurigaa. Muuminiiney, muxsiniiney, wixii yaniga baaqaasi soo gaadho, wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim. Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.
Waayo, arrinta masaajidka haddaan intaa kaga soo noqono, maalinta beritola madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa la filaya inuu tago banka Qool Caday oo muddooyinka ugu dambeeyey uu ka taagnaa muran ballaaran. Bankan ayaa la xidhayaa ama seerahan oo xidhitaan lagu sameynayo dowladdu dadka deegaanka ay u dhaqaalaynayso ayaa horta hawshaas loo qabanaya. Muddo dheer beesha deegaanka majoritigeeda degta ayaa arrinta kasoo horjeeday, dowlado hore badanna way ka diiday, laakiin waxa ay u badan tahay in hawshaas soo dhamaatay.
Maalinka berriya waxaa la qorsheynaya in madaxweyne Cabdiraxmaan uu gaadho deegaankaas oo uu tago bankaana arrintiisa uu dhagax dhigo, soo dhameeyo, seerayaal waaweyn oo xilliga abaaraha lagu baxsado laga sameeyo, mashaariicyo hal abuurkale laga soo kordhiyo, hawl baarto ka waxa weye halkaa laga qabanayo. Haddaba beel ka mid a beelaha iyadoo deegaanka degta oo ah beesha Arab baa hadda mar dhow talo warbaahinta la hadashay. Beeshaas waxay sheegeen in wixii deegaanka ay ku lahaayeen aan waxba laga weydiin. Waxay eedeyn soo jeediyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo ay sheegeen inuu beesha dee isagu kasoo jeedo qura la kulmay. Tabashada beesha iyo codkooda waxay ku xoojiyeen madaxweyne arrinta raalli kama nihiin, bankana waxbaanu ka degnaa, beritola ha isku imanin, haddii aad timaadana wixii ka dhacaadaa ka mas-uulay. Bal hanjabaada iyo beeshaasoo qaar ka mid a qoryaha ay la soo baxeen, bal muuqaalkooda marka hore aan wada daawan.
Madaxweynaha waxaan leeyahay dee madaxweyne, haddii aanaad cid ku sadqaynayn oo dee inuu dhiig ku daata aanaa doonayn, ha isugu keenkeeni dee bankan seeraha ee beelweyntaa Arab ay taallo ee waa la xidhayaa la leeyihi. Ma ogolin annagu, waxaannu ka xignaa dhimasho annagu. Cidna beelweyntaa Arab dee cidaad kala hadashayna ma jirto, cidaad wax ka weydiisayna ma jirtee.
Waxa weeyaan waa noo dhegiliyey haddii la yidhi dhulka kuma laha Arab, waanu naalaa, waanu eganahay, beeshaa annagaa leh ilikaaragtay maahane. Waxa weeyaan 16-ka kilomitir ayay sidaa u tahay.
Haddaanu nahay beesha Arab, waxaannu maanta iyo maalmo badanba aanu ka kacsanayn oonu diidannay oonaan oggolayn oonay dawladii nagala hadal, cidina aanay noo imanin, oonay waxba naga weydiinin bankaa seeraha ee beelweyntaa Arab ay taallo ee waa la xidhayaa la leeyihi. Ma oggolin annagu, waxaannu ka xignaa dhimasho annagu.
Waayo codka beeshan waa dhegaysanay, waxaanay ku qotontaa cabashadoodu inaan cid u iman, waa qodob. Sidoo kale qeyb ay ka yihiin degaanka oo iyagu meesha degaanka qeyb ka yihiin oo dadka ku nool ee degaanka laga xidhayo ay ka mid yihiin. Cabashadooda u weyn waxa weeye inaan cid u iman oo aanay soo marin. Waxaa laga yaabaa dad fara badan markay muuqaalkan daawadaan inay yidhahdaan nimankanu ma degaan magaalada oo degaanka ma degaan oo banka qoolacday shaqa kuma laho, wakaas arrimo kaloo qabyaalad laga eego. Markase maslaxad laga eegayo, maadaama meesha tuulooyin ku leeyihiin, in wax laga weydiiyaa waa mudnayd. Sida ay sheegeen wasiirku haddaanu la kulminna waa khalad dhacay, hee qalad dhacay. Markaad beeshaada soo xasilo inaad cidda kale la degaanka ah oo dalla ah, ilaa haddii dagaal yimaadaba sida bay u difaaci lahayen, qoryaa la soo bixi lahaa. Haddii balaayo kusoo duusho banka qolacday oo cadow kusoo duulo, soo may difaaceen? Haa, inta bashadooda la eego, madaxweynuhu arrintaa uu dhimiirsanaado, dadka degaankaana faa'iidada waxaa laga dhaadhicin karaa marka iyaga la fahme ee waxa weeye lala fadhiisto ee wax la weydiiyo ee say wax u doonayaan la eego baa faa'iidada laga dhaadhicin karaa. Si kastaba noqotay, maalinta beritola waxaa la filaya madaxweynuhu bankaa inuu mashaariic ka dhex dhigo maalinta Jimcaha ah. Cabashadana xilli dambe habeennimo ayay dadka shacabka ay soo gudbinayaan. Si bal waxa waaga ku beriyo khayr baan rajeynaa insha Allah. Dhawaaqoodana intaa madaxweynuhu soo gaaray in la xalliyo baan rajeynaa. Waayahay, wasiirkii ugu magacawnaa maamulka Sool Bari wasaaradda warfaafinta ayaa goostay maanta. Waxa uu sheegay in maamulkaas muddooyin kudib waxa la sheegay inuu aragtiya uu kasoo horjeeday, laakiin maanta uu ka goostay. Meel fog muusa horta buu hoodlay ayuu tegey. Markuu halkaa tagay shir jawaab buu qabtay. Dadka badan waxa la Garow u tegayaa, waana wasiirka ugu afka xumaa, ninkii maamulka ugu afka xumaa weeye ee Garowga maagi jiray. Waxaa la leeyahay waxa uu goosanayo Garow oo uu si laab xaadxaadhanaya, laakiin Buuhood u tegay. Buuhoodle saynu ogsoonahay maamulka Waqooyi Bari laga dhisay raalli kama ahayn reer Buuhoodle, way kasoo horjeedeen maamul ahaan, degaan ahaan iyo cuqaal ahaanba. SSC bay weli taagan iyagu, waana nimankii SSC iyagu lahaa ee aasaasay Khaatumada. Mar dambaa loola yimi SSC Xagla Toosiyo kasoo jeedaa lahaa, degaankaas kasoo jeeda. Halkaasuu tegey, shir jaraa'id buu qabtay. Waxa uu sheegay xitaa Puntland inay dad fogahayn oo dad dee walaalahooda ay yihiin oo uu afgobaadsaday. Waxa uuse sheegay wixii ka dhacay Laascaanood iyo maamulkii Laascaanood lagu dhisayba inay ahayd tallaabo si khaldan loo qaaday, inay ahayd arrin foolxumo ah, inay ahayd talamaroorsi. Waxaana ugu baaqay shacabka degaanka inay taladooda dib uga tashadaan. Wasiirka ninkaasoo wasiirka Nagiib ee wasiirka warfaafinta ugu magacawnaa oo warbaahinta la hadlaya baan kiliibkiisa bal in yar kasii dayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waayo ninkan hadalkiisa marka lasoo ururiyo wuxuu kusoo koobmaya ama uu u muuqdaa nin tabasho ka qaba sidii Laascaanood wax uga dhaceen iyo maamulkii loo soo dhisay Soolbari. Waxaanay u muuqataa ama Puntland ha qabtee ama Somaliland ha qabtee ama halkaa ha joogay nin maamulkii uu xilka u hayay kasoo horjeeda.
Kana goostay. Dad badan waxay odhan doonaan Buuhoodle waqooyi bare ka tirsanta, kama tirsana, mana aaminsana. Reer Buuhoodle waa kasoo horjeedaan. Horey u caddeeyeen cuqaashu inta shirsi ay qabtay 18 caaqilin ka badan inay Garaad Soofanayo cumaamadii kala noqdeen. Waayahay, wasiirka ninkaa wasiir ku magacaabo wasiirka warfaafinta ee Sool Bari iyo warkiisa halkaasaan ku dhaafayna haddii Alla ka dhigo. Warbaahinta kala duwana huwant waxay tabinaysaa in Mahad Cambaashadii ciidan wataa Oog tageen, halkaana weerar Laascaanood ay kaga qaadayaan. Dhowr jeero horaan muuqaalo noocana aan sheegnay. Horta haddaad aragta nimankaasoo ninkaa ina Cambaashe hadal haya, waa niman viewska ka dambeeyo, views raadinaya. Ninkana waddanka baraha bulshada aan ku badnayn badanaa sanadkiiba mar ka soo muuqda. Marka horta dee waxa weye ciidanka qaranku hadduu duulayana talis guud buu leeyahy, hadday deganaanayaan talis guud bay leeyihin. Mahadna nin ciidanka ka tirsan weeye, waa sarkaal ciidanka qaranka ka tirsan. Marka badanaa warbixinaha haddaad aragtaan baraha bulshada, ama ninkaas oo la jiidjiidayo, ama ninkaas oo laleeyahay weerar gaara buu qaadaya, ama ninkaas oo laleeyahay wuu goosanaya, ama ninkaas oo laleeyahay garaadada wadahadal la furay, waxay kusoo ururaysaa un niman viewskii ka galay halkaas oo viewskii uu raadinaya. Warbixinta odaygana halkaa u dhaafi mayno, oo ilaa iyo xalay warbixin baa jirtay. Sanaag buu kasoo galay, ciidan buu halkan la yimi, Laascaanood buu weeraraya. Sanaagna ma joogo ninkan, waa reer Hargeysa, waxba ugama dhexeeyaan iyo xeradiis. Sanaagna shaqaba kuma laha. Marka xitaa nimanka warbixinta noocaasa badanaa timinaya waa niman aan aqoon ba lahayn meelu ku sugan yahay, meelu joogaba. Waayahay saaxiibayaal, halkaa hadda intaan kaga nimaadno guud ahaanba qodobadaas. Meeshii loo jeeda Gadar iyo Israa'iil war baa ka dhex taagan. Israa'iil waxay ku celisay mar kale inay weerarayso Gadar. Shardiguna waxa weeye nimanka Xamaasa ku sugan saraakiisha inay iska saarto. Haddii ay saraakiisha iska saari weydo, waxay ballan qaadeen inay weerarayaan, isla markaana waxa weeye tallaabo sharciga ay ka qaadeen si iyagu say u arkaan. Gadar sidoo kale waa u hanjabtay Israa'iil. Guud ahaan dagaalka Bariga Dhexe waxa uu muuqdaa mid haatan wadamada Carabta usoo wareegay. Israa'iil hore waxay isku dhaceen Eeraan, Iiraanna waxay tustay awoodeedii oo si wanaagsan ayay isaga baajis. Laakiin waxay moodaa in mar kale Israa'iil ay tijaabinayso awoodda wadamada Carbeed. Gadar saaxiibtinimada Maraykanku mid ka baajisay maaha weerarada Israa'iil. Hadda Israa'iil hanjabaadaha ay soo diraysana Maraykanku maaha mid ka jawaabay ama waxa weeye arrintaas wax xaaje ah ku darsaday. Si kastaba noqotay, Israa'iil waxay diyaar u tahay in wadamo badan oo Carbeed weerarto. Sidoo kale wadamada Turkiga iyo Pakistan ayaa suurtagala inay weeraro xuduudaha ka gudba ay u geysato, ay weerar ku qaado. Si kastaba noqotay, Israa'iil dagaalkii Eeraan kadib waxay go'aansatay inay wadamada Carabta oo Khaliijka ugu horeeyo ay weerar ka fuliso. Bal aan eegno xaaladda Bariga Dhexe ee soo cusbanaatay iyo xiisadda ka taagan waxay ku dambay doonto. Waay saaxiib, haddaad nala soo gaadhay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtay, muuqaalka sii share garee. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Halka hoose aragtida commentigaaga noogu reeb. Isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.